Asalaamu calaykum asxaabta meel kastoo dunida ka joogtaan. Bal saaxiibayaal, kusoo dhawaada ciyaaraha. Waxaanu soo qaadan doonaa warbixinadii ugu dambeeyey kamaldaariga. Maxaa laga leeyahay kooxda Arsenal iyo ku guuleysiga Premier League? Daacaddii haddaad maqli jirtay hebel foul ayuu ku jira, haddaad maqli jirtay, maanta Manchester City foul ku jirta kadib markii Arsenal ay adkaatay. Weliba dunidu qayb ka mid waxay leeyihiin wargeedka waa galbaday, layskuma hayo leeyahay runtii, oo wax walba laga leeyahay Arsenal baanu eegi doonaa iyo ku guuleysiga Premier League. Chelsea u muuqata runtii Arsenal taageerayaashooda inay madaxa kasii galayaan xilli ay ku dhow yihiin horyaalka Premier League. Palmer laakiin habeenka historic buu dhigay. Waxaan eegi doonaa waxyaabaha laga leeyahay Manchester United oo goorra maalinta wacdareysay. Magic Lamine iyo Barcelona baanu soo qaadan doonaa iyo akhbaaraad kale ku saabsan guud ahaan kamaldaariga. Saaxiib yaal, noocoodo subscribe-ka noo saara, kuwa channelka cusub kurgu jiray, share-tii laagta muskadirkan saxabta kale ciyaaru jecel. Bal barnaamijkeenu gaarsiinaa waa isla socota maqaarkii baan eegi doonaa. Waxa weeyaan habeen Arteta iyo wiilashiisu madax u degan yahay. Waxay dareemayaan sagaalkan dhibcood Premier League isbuuc aynan kasoo dhaqaaqayn, ugu badnaan sideed u imaan karaa Premier League. Yani haddii kor u bodo, macnaha kalsoonida ay reer Arsenal ku qabaan Liverpool baa yani laga hadlayaa. Macnuhu haddaad maqli jirta hebel foul ku jiraa, Man City daacadii foul maanta ay ku jirtaa. Horta Man City mar bay horyaalkan ku tartamayn seasonkan daacadii. Mar dambaa Man City hadda maanta kharrac iyo qajacda wada ee qabac iyo kharracda leh, mar seasonkan horyaalka uma tartamaynin. Ee gadaashan dambe Arsenal baa inaa mirgiti ka siisay Man City. Marka waa war hadda waxaa arki doontaa dhowr isbuuc kadib United dhahaysa horyaalan rabaa. Marka mar dambe Man City horyaalka isku soo qorqortay mooyaane, daacaddii marka seasonkan bilaabanayay, xaaladda marka la eegayay, Man City waxaan shaqo kuma lahayn. Mar dambe waxay is yidhahdeen xoogaa madax adeeg bal ku fiiriya, waabis bal Arsenal ku fiiriya is yidhahdeen. Laakiin waabis waa la diidan yahay, dadkan waabis waa diideen, xoogaa kana nixiya is yidhahdeen oo macnaa sida waagihii hore camal. Nimankan waa diideen, nimankan niman la soo qaban kara ma. Dadka qaar waxay saadaan lahayn ilaa imey xataa nimankan horyaalka la dhamaana maayo, nimanka inta saan loo soo qabto in gadaal la iska mariyo ma jirtaa lagu leeyahay runtii. Alcamuum haddaad ragaysaan gooni waa maanta dacadii foul baa ku jirtaan. Garoon aadan kusoo badin tan iyo 2001 ayaad u socotaan. Garoon Haaland uusan kusoo dhalin saddex kulan gool ayaad u socotaan. Garoon Pep Guardiola sanadkii hore lagu soo maadsaday beri baa lagu celinaya baad u socotaan. Marka daacadii Arsenal waxay dareemayaan ugu badnaan isbuucan wax lagu dhamaanaya. Still horta Premier League isbuucan waa la ciyaaraya, Talaadii Arbaco waa la ciyaaraya. Marka waxaan ka hadlay Mondayda, Arsenal waxay doonaysaa Premier League-gan haddaysan sagaal ku hayn in mataqaanaa sideed ay ku qabtaan bay doonayaan. Yani iyagoo Man City fiirinaya inay yacni ama bareejo ugu yaraan kasoo heli doonto isleeyihiin, ima waa la garaacaya. Yani Liverpool xataa markaad xaaladooda fiiriso wax la garaaci karo waa yihiin, laakiin meeshaas ninka tagaayo Anfield raginimo ayaa looga baahan yahay. Man City iyadoo saan ka xoog badan bay Anfieldkaas ku weerarsanayd. Marka Bruno xalaabowgu waa, laakiin Man City foul ay ku jirtaa maanta daacaddii ya saan iyagoo ka xoog badnaa xataa City kuma soo badan jira. Halka sagaal dhibcood bay hogaanka ku qabteen kadib markii maalintu Sunderland ay garaaceen. Marka aanay arkay Xhaka fadhi, waxaan isiri ar meeshan gambar ma laha. Kooxda markii la garaaci rabo meela loo soo maraa, Xhaka iga dhaawacan, qajajac waaye iyo Kambalowa. Mana arkay Xhaka iyo meeshuu joogin, yacni meesha inaanu gambar reer Man City u olin waan dareemay. Marka asiga Arteta xataa dib ugu kulmay garoonka, saddex gool ciyaarta ku dhamaatay. Martin Zubimendi gool ha dhiibto, laakiin gool muhiim buu dhalanayaa. Sisaka asaa goolka bilaabay, Gyökeres mar kale ku xijiyey oo bedel kusoo galay, jibsa lagu soo bilaabay, isagaa mar kale ku daray goolku. Marka waana ciyaar isku xiga Premier League gool ka dhalinayo ninka la yihahdo Victor Gyökeres. Mida kale, Havertz waxa weeyaan xilli fiican buu u yimaaday Arsenal maadaama uu ka dhaawacmay ninkii Merino ahaa. Ninkan inuu usoo laabtay Arteta aad buu ugu qanacsan. Wuxuu yiri odaga ii yimaado ku leeyahay runtii ninkan asoo la nacay reer Arsenal taageerashooda naceen asaa idin baray. Wuxuu yiri maya, Havertz oo ku adkeysana u idin macnaha goolhayahan hadda gaaban asaa ku adkaystay Arteta. Marka Arteta ninku ku dhow waa ku dhegi oo yidhahda ninkan khatar waa halay dhaafo. Havertz biri taageerasha Arsenal isna naceen, waxay yidhahdeen waar kan waa kusoo khasaarnay. Hadda waxa weeye asaga sidii la rabo ma ahan, laakiin wuxuu u muuqdaa sida weeryahan dabaal camal u muuqdaa. Wax walaa shaqshaq waa laga helaa. Hadda fiiri, tan markuu dhaawac ka soo laabtay afar gool ayuu ku lug leeyahay afartii ciyaar la soo dhaafay. Laba gool ka mid a goolihiis wuxuu ka caawiyey Victor Gyökeres. Balaayo loo baahan yahay waa ya dhanga dhango u muuqdaa, laakiin wax buu keenayaa. Midda kale, ninka la yidhahdo Gyökeres haba lagu dhegnaado wixii laga filayaan uynan la imaan goolashii badnaa ee laga sugay, laakiin 2006 nin ka form fiican maba jiraba. Ciyaaryahanada Premier League ka ciyaara, ninka la yidhahdo Gyökeres nin ka form fiican ma jiro tartamadoo dhan. Lix gool buu haystaa. Ciyaaryahanada Premier League ka ciyaara laga hadlayaa ee tartamadoo dhan goolasha ugu badan dhaliyay sanadka cusub sida loo galay, lix gool buu haystaa. Harvey Barnes shan buu haystaa, Enzo Fernandez shan buu haystaa, Igor Thiago shan buu haystaa, João Pedro shan buu haystaa, Semenyo shan buu haystaa, Wirtz shan buu haystaa. Marka 2006 nin ka form fiican ninkaa ma jirto. Marka waxa weeyaan Arsenal xilli u baahnayd weeyaan ninka kan.
Ya saasaa laga rabaa adiga, waxyaabaha noocaas waxaa lugta inuu dhufo karaa la doonaya. Weeryahan qaabkaasaa loo yaqaanaa, jag iyo meel inuu ka soo baxo. Marka mar maalin laxas waxaa la yidhi ninkan wuu ka soo daahaa, positionkiisa ma yaqaano. Yani waxaa la rabaa la yidhi in uu ka hormaro difaaca, intuusan difaacu kubadda uusan ku horumarin inuu ka horboodo, jag ku sii goolkaa la rabaa. Hadda maanta weeryahan weyn camal, hadda weeryahan weyn weeyaan, laakiin maanta weeryahan buu u muuqday labadooda. Marka Jesus baa u muuqda, mugtahay, nin weeryahan u muuqda ya oo khasay waa Jesus. Marka laakiin oo xariif xariif Jesus u muuqda, waa sababta loogu soo bilaabo ciyaarta. Ninkan keedka ka cari, macnaha dadku waa la kuleeya, mugta adiga. Ninka ayaantan marka keedka la keeno waa kulaano, macnaha marka keedka adugu kuleeyay. Marka 2-6 u saaran tahay alcamuum, taasi waa taa. Midda kale, Zubimendi mar baan Facebook waxaan kusoo qoray, ma taqaanaa, idinku waxaa ka hadlaysay Zubimendi, waxaa ku caynaysaan gool buu dhitaa. War Zubimendi ma ogtahay Alonso wuxuu taagan yahay darti Zubimendi la'aan loogu raacdiyey? Ma ogtahay Alonso inuu aad u rabay Zubimendi, maadaama Alonso dhex ah, Arteta dhex uu yahay, labada dhex kasoo ciyaari jireen, nin walba uu garanaya ninkan qiimihiisa. Ninkan waa ninkii Rodri uu yiri Spain anuu kama walwalayn intan ka dhaawacnaa, gacan badbaada Spain ku jirto, Zubimendi halkaas joogay. Marka idinka Zubimendi easy ma idin la tahay? Zoba easy ma ahan, waa weynka, waa ninkan beri haddan dhalis buu ku darsaday, qaladaadkiisi wuu saxaya. Bal fiiri, 2025, 2026, lix gool buu maraya, hal buuna caawiyey. Wuxuu ku jiraa campaignki ama seasonkiisi ugu fiicnaa buu ku jiraa ninka kan, ninka la yihahdo Zubimendi. Marka waa nin aad u khatar badan. Weliba goolkiis wuxuu ugu cimaamaday saaxiibkiisa Merino oo sidaas oo kale u dabaaldegi jiray. Ya marka taas waa taa. Midda kale, Arsenal rikoorkii Chelsea bay lugta ku dhufatay. Maxaa yeelay Chelsea, Arsenal iminku waa kooxda unbeaten ku ah homekeeda markay la ciyaarayso kooxaha heerkaas kasoo dalacay. Macnaa Arsenal kuwaas u joojiso kooxaha heerkaas kasoo dalacday iyo waxaas waa garaaci jireen weligoodba homekooda marka la eego. Rikoorka Chelsea ku jibiyeen. Hadda Arsenal waxay marayaan 44 ciyaarood bay unbeaten marayaan marka ay kooxuhu heerkaas kasoo dalacay ay gurigooda kula ciyaareen. Marka taas waa taa. Alcamuum, horyaalku marka sidaan idin leeyahay, dunidu waxa weeyaan waxay bilowday in la yidhaahdo war horyaalka waa dhammaaday, maxaa la isku jirgelinaya? Dhowr waxyaabood baa loo dhahayaa. Mid waxay tahay City oo maanta foul ku jirta. Hadday raggeeda tahay, hadday hunguri horyaal uu ka haya tartamayaal yihiin, maanta Anfield ma ahanay, Anfield yaalo haddii la geysto waa inay kusoo badiyaan. Nin horyaal u socdo horta waa la yaqaanaa. Haddaad aragto City oo maanta kusoo badinay gagada Anfield, walaal yaan la isdaalin, hungurina yaan la isgelin. Idinka xataa geedka mar damba hunguri idinka soo galay mooyaane, war Manchester oo beri dambe hunguriga gala geedkan. United iyo City saddex dhibcood u dhaxaysa. Ya Man United ba hunguri waa soo gala mar dhow. Saam hadday kusii wadaan maalmahaas iyagu dhahay arkaysaa Arsenal ay Arsenal kuleel ay dareem tahay. Dadkan kale markay Arsenal kusoo xigaan caadi u aragtaa, laakiin Arsenal hadday maqlaan Manchester ay kusoo xigmatay kuleel ay dareemayaan oo reer Fanelo way is yaqaanaan. Baana ma hoosta naga soo galay leeyihiin, runtii buuqa lagu furaano micnaha baana iyagoo oo kaalin tobnaad ku jira, xataa hadday hal maalin ay badiyaan ama labado maalin badiyaan isku xijiyo, waxay ku horyaalka halkaas lagu tiriyo. Waa sida Arsenal soo ahaan jiray dabeecaddaas. Arsenal sida ay jiray mugtahay oo hadda horyaalka u cadcad lagu leeyahay runtii. Hadday saddex ciyaarood an umacin jiray mugtahay, markay oo saddexdoo kulan soo xiriiriyaan berigii hore, yaa waxaan dhihi jiray, oh waar niman kuwaas walle yaa talaada id baa kooyaase waa soo socotaa aan dhihi jiray. Walle dadka idaacadda beriga Muqdisho dhegeysan jiray baa garanaye 2013-dii, adiga 2004-tii, barnaamijkii xidigaha ilaa iyo tobanadii tooska ahaa iyo barnaamijyo kale oo fan iyo jimco jiri jiray oo aan soo gudbin jiray ilaa 2022 meelaha soo gaaray. Kale Arsenal aniga waa u soo cimaamadi jiray, laakiin hadda waxay joogaan ciddii oo aan dhihi jirnay war maalin baad iska qaadi doontaan geedkii markoodii maray. Nimankan libaxay lartijif weeyaan. Marka sababaha horyaalka nimankan waa qaadeen sanadkan loo dhahayo waxaa ka mid ah nimankan waxay u muuqdaa inaan la soo qaban karin. Walaalayaal, nimankan maalintay kufaan, nimankan kalena waa ka daba kufayaan. Hadda marka chance hadda Arsenal haystaan, Arsenal oo ciyaarteedii Sunderland ka badisay maalin Ilaahay shaaki shaaki xataa kasii weeraray ka jibiyey. Hadda markaa ma u socoto dadka dhexda waa laga jibinaad adig. Xitaa Spurs marka dhawaan ay la ciyaari doonaan hal ama laba ciyaar kadib, Spurs ay la ciyaari doonaan, xitaa hadda difaacooda shubka Romero maqan. Hadda waqtigii maanta Rose soo qaatay, ada Ilaahay waxa iska toosinaad adi adoo oo dadka kooxda kaa soo horjeeda fiican tahay khataata galaysaa. Marka markaad meel u socoto walku cumaamada adiga waqtiga ku cumaamadaya. Liverpool la ciyaarsiinaya. Marka nimankii oo la soo qaban karin iyo City oo Anfield ba ka baqaysa, ya falanqeeyaasha qaarkood waxay leeyahay mataqaanaa waynu shoogi doonaa bay lahaayeen haddii City ay Anfield kusoo badiso. Waxaan macquul ahayn bay ku tilmaamayaan. Habeenku nimankaas ha laadaan, haddii kale hadda horyaalkaas way adkaan doontaa. Haddaba qolyuhu khamaarka waxay bilaabeen inay yidhahdaan khasaaraba ha nagu dhacday yidhahdeen. Saa ugu dambeeyey warbaahinaduna waxay soo qorayaan in kuwa la yidhahdo Paddy Power baa la yidhahdaa runtii, waa qolyaha wax nooca yaa waxay leeyihiin already horyaalka waa galbaday oo Arsenal baa qaaday bay yidhahdeen markay arkeen Sunderland iyagoo garaacaya. Waxay leeyihiin 9 dhibcood hadda waa gaab aad weyn bay leeyihin runtii. Inkastoo ciyaaro badan ay harsay, waxay leeyihin no, waxay leeyihin diyaar baan u nahay xataa inaan khasaarno, Arsenal baan u dhiganay leeyihin runtii. Qolyaha khamaarka waxay taagan yihiin in iyagu ay ku guuleysaneen horyaalkan bay leeyihin runtii, oo horyaalkan gebi ahaan wuu dhamaaday bay leeyihin runtii. Waxay midaan sameynayaan ka hor intaysa xataa City la ciyaar Liverpool, waxay leeyihiin aar nimankaas Liverpool u socdo ay ka keenayaan mala, waana daacaddii Liverpool oo la bililiqaysan karo. Waa waraa Maguire soo bililiqaystay, waliba Maguire oo xaalad fiican aynu ku jiro Manchester oo Emeron wato ayaa meesha kusoo bililiqaystay. War Manchester in karle u baahan tahay adiga walaal, Anfield lagu sheegaya ilkarnimo loo baahan yahay iyo spirit loo baahan yahay, ma in lagu soo badin karaa? Waraa Manchester to hadda kaar isku aadinin ka hor ay hadda ku dhow kusoo badisay meeshaas. Marka haddaad tirahdo Anfield you level cabsi cabsi dad keentid, sida Arteta camal muusigada Arsenal u daaraya, marka Anfield aan tagnaan koobiyeynayna dhahaya aan kusoo badin karin lama rabo. Iyo qolyahan oo kale waa nimanka dhan horyaalkan Premier League ugu xariifsanaa oo sanado badan lix horyaal ku guuleystay, still Anfield baa looga sheekeynaya. Ceeb caleeg waa xilli la biliqaysan kara Liverpool oy behlhaysan tahay, waa walaal jugta laga geli karo in adeeg lay u baahan tahay, laakiin in adeeg Tottenham lagu geli waayo marka Anfield lagu baroni waa. Laakiin nimankaas in adeeg Tottenham ugu badin waayeen, war Tottenham baa kaga baahan in adeeg ugu badiyaan nimankaas. Tottenham ayaan adeeg ugu badin laayihiin ee iska badaa meeshaas oo lagu aloon aloon alooneynayo. Waa Ilaahay amarka. Calaa ayi xaal, qolyaha marka waxay tahay wargeedkan waa galbaday, xataa waxay leeyihin aanu khasaarna bay leeyihin runtii. Markii Arsenal ciyaarteeda guuleysatay ka hor City bay leeyihin oo Liverpool aynan la ciyaarin. Marka waxay leeyihiin qolyahan reer, waxay leeyihin Arsenal waa kooxda ugu fiican siskay leeyihin runtii, mana jirto koox ilaa imay kooxdan soo qaban doonta. 9 dhibcoodna waa dhibco aad u badan. Taageerayaasha Arsenal inkastoo iska walwalayaan bay leeyihin qolyahan, inkastoo taageerayaasha Arsenal iska walwalayaan, war xataa walwalka xataa sanadkan Arsenal kama hor istaagi karo horyaalkay ku leeyihin runtii. Ya inkastoo khaladaad zaid ay mooyaane. Marka qolyahan waxay taagan yihiin si kastaba annaga Arsenal baanu saaranay ay leeyihin runtii, in geedkan ay gebi ahaanba ay qaadayaan bay leeyihiin. Haddii kale shirkaddan waxay taagan tahay lacagaha dhan aan khasaarno, waan aaminay leeyihin geedkan inuu galbaday. Marka Arsenal daacaddii siday ku socoto waa koox la aaminaya, laakiin tan qamaarkan dib ugu soo laabane wax fiican ma ahan. Waxaana lacagtaada ku beelaysid, shilimaadkaa iska gelinaysid, balaayo unbaa kaa raacaysa, wax wanaagsanna ma aha. Maalin maalinay kuu dhiibaysaa lacagahan oo kuusoo qorqoraya, marka isku dardaro jawaanay noqonaysaa, kistaadaad ku beelaysaa, iska jir. Marka waxa weeyaan dhalinyarimadu waa inay nagu ekaataa keliya banooniga aan lugta ku ciyaarayno daadaawashadan bes, laakiin ka badanay iyo lacag saarasho iyo khasaare lacageed iyo guri iyo dhibaato iyo burbur family iyo ka fogo mid ah. Waxa weeyaan waa hab, waa balwadii, waa balwadii caadigeed. Waa marba hadduu qofku balwad leeyahay oo dhalinta yar yaa ficiis ma gaari karo, weligiisna ma gaarayo ficiisa. Ninka dhalinta yar dhalinta kale mala tartami karo hadduu balwad leeyahay. Saasoo kale tan waa balwad kale. Maalintaad barato waxaan shilimaadkaaga inaad waxaanu saarato way ku dhamaatay, adoo meelaha galab galab leh iyo faca oo dheeraynaya, cibaadana ku dheeraynaya, adduunyana ku dheeraynaya, waadan ka daba gaarayn. Hadda adiga waxaad ka daba ordaysaa khamaar iyo khajajac baad ka daba ordaysaa iyo balwad baad ka daba ordaysaa, no. Marka taas waa taa. Marka qolyahan waxay leeyihiin waar geedkaas galbay ay leeyihiin runtii, taa waa ta. Midda kale, inkastoo uu John Terry qiray in Arsenal ay xoog badan yihiin seasonkan oy la heleen koox iyagu ka xoogan, haddana saacad ugu dambeeyey Arsenal ku maadsaday markii Chelsea uu la reebay maalin laweyd. Arsenal oo finalka usoo gudubtay, asoo tagtuu duubanaya oo dhahaya waa ka dhalinayna, waa ka dhalinaynaa, aa Chelsea loogu shubay. Marka John Terry kuma farxin dabaaldegii Arsenal ay sameeyeen. Arsenal koobka uu ahayo 6 sano koobka unu guuleysan. Marka wuxuu yidhi Carabao Cup ay ugu dabaaldegayaan buri, yaan ilaabin buri, wuxuu waa Carabao Cup, maaha buri Champions League final. War waxay nooga dhigeen buri final Champions League ay gaareen camal. Wuxuu ka xanaaqay Arsenal ciyaartoygooda oowda ku haya. War dadka waa dad gubtay oo gamaaray, waxaan jalmadkan xataa macaan u yahay. Marka wuxuu yidhi sax way gaareen final, laakiin maaha tartanka ugu muhiimsan buu leeyahay runtii, maahan tartan weyn. Madaxa naga geliw reer Arsenal, wax baa idin dhiman. Horyaalka maalinta ku guuleystaan oo magaalada London lagu soo wareejin doono oy baska lasoo bixi doonaan iyo maalinta la leeyahay oh Arsenal waa champions caawa ay ruxi doonaan. Afrikana joogis ma laha, adduun weynaha oo kalanba waxa weeyaan dabaaldegooda wuxuu soconaa. Hadda fiiri City oo kale, waxay ku fiican tahay labadoo maalin le dabaaldegooda, halkoo maalin ay kaaga egyihiin. Laakiin Arsenal oo horyaal qaaday yaa ma looma noolaan karo. Koob adduunkaa saameyn lagu yeelanaadi, koob adduunka June uu bilaabana mogtahay, koob adduunka June iyo July socdo, saameynta Arsenal baa geli doonta. Inkastoo ciyaartoy u kala ordi doonaan, World Cup u ordi doonaan, haddana dabaaldega iyo tamashleeska reer Arsenal yaaba xataa saameyn ku yeelan karaa. Marka Arsenal khatar waxay ku noqon doonaan xataa ku mondiyaalkii xiisihiisii mar haddii iyagu ku guuleystaan. Alcamuum ninkan wuxuu yidhi war waxay tartan weyn bay nooga dhigayaan buri kuwa kaa. Midda kale wuxuu sheegay tan waxaad ku dareemaysaan buri Arsenal inay saasan u dabaaldegayaan in ciyaartoyga Arsenal nervous ay dareemayaan oo pressure uu ku saaray inay koob ku guuleystaan. Ya waana sababtaas ugu dabaaldegayaan si weyn.
Laakiin wuxuu qiray in Arsenal yihiin kooxda ugu fiican iminka Premier League. Horta taas horta waa la isku raacay. Mar walba inaan anigu Arsenal ku ammaanayo, ku leeyahay kooxdan koox ka fiican ma laha, kooxdan koox Real qaadi rabta weeyaan ku leeyahay. Runtii kooxdan iyo kooxaha la tartamay isma gaari karaan ku leeyahay, waa wax sax ah. Wixii rays celis meel hal iska dhigo. Feer waa ka John Terry hadda cayni wuxuu ku leeyahay, laakiin waxaan hubanti uu yiri inay kooxda ugu fiican Premier League right now. Waxaana sidoo kale uu yiri waa kooxda ugu safka fiican buu waqti xaadirkan Broniga. Wuxuu sidoo kale hadalkiisa ku daray waa kooxda possession kasta ka dhisan buu yiri. Ya war meesha waa naga Arsenal Maxamed oo ka gudub kuwa kan. Marka alcamuum cumada lagu tuuriya nimanku maalin muhiim ay badiyeen, nimanku maalin muhiim badiyeen yaa u noolaan kara. Marka Arsenal taageerayaashoodu le still cabsi waa ku jirto le runtii loo muhiimka ahayd inay kufaan bay ka baqayaan buri. Marka laakiin Arsenal wuu ku shactiraystay wuxuu leeyahay runtii markay Champions League nooga dhigeen. Waryaa nimankii Palmer ahaa maanta hat-trick buu ku tuurtay Chelsea, saddex dhibcood buu siiyey. Chelsea way badisay ciyaartooda. Waryaa Okiyaal waa socdaad, afar ciyaar xir buu sii marayaa Okiyaal. War Okiyaal Arsenal baa dhibaysa mooyaane dad kale waa garaacaya. Wuxuu noqday ciyaaryaankii ugu horeeyey Chelsea buu noqday 100-ka ciyaar ugu horeeya saddexley already ugu dhaliya, saddexley badan dhaliya. Yacni Palmer wuxuu dhaliyay hat-trickgiisii afraad ee Premier League kooxda Chelsea buu dhaliyay. Waa cayaaryahanka ugu badan kooxdan taariikhda weeyaan ee 100 kulan ay ku qaadatay inuu durba kooxdu siiyo afar hat-trick oo Premier League. Xataa waxaaba yaab leba, yacni dhammaan hat-trickyadiisa waa ninkii ugu horeeyey historiga Premier League soo maray ee hat-trickyadiisa dhan ku dhaliyay qaybkooda ciyaarta. War nin waxaas naga soo hubiya, ma qaybkooda wuxuu dhan ku wada dhaliyay. Midda kalena marka Chelsea ciyaarteedu ay guuleysteen saacad ugu dambeeyay, waa tii kulankankii ka horreeyay Chelsea ay sameysay comeback weyn oo ay noqdeen markii ugu horreysay taariikhda kulan laba gool inta looga hormaray ay ka yimaadeen oo ay badiyeen. Waa Turba Sanchez u lahay waryaha na aamina ha iska xanaaqini. Waa tii markaas Adama Traore iyo ay isdagaaleen madaxa yani daashkii Cucurella. Saa ugu dambeeyay telefishinka television Spanish bay ku kulmeen. Cucurella waa laga horkeenay, ninkii laga horkeenay asoo la wareysan dhacdaas wax laga weydiinayo yaa odaga kud buu isku yiri. Markaas wuxuu yiri mataqaanaa asoo ka sheekeynaysa saacad ugu dambe wuxuu yiri haddaanu João Pedro ahaan lahayn buuri yaaha cagahan wax ka day lahaa wuri. Ma ninkaas wuxuu yiri sax waa anaa dagaalka foodo kiciyu leeyahay, yacni waa ka xanajiyu leeyahay runtii. Mugta inta ninkan la kala tuuray asaga ninkaan foodada bilaabay, war meel xun madax la galaa ninkan, war khasay waan ku yiri, war ninkan yabaal aruuriyo waa ninkan, nin balaayo waa ninkan, looma noolaan karo. War kan in la iska qabanayo madax galo inaad kala tuuraysa mooyaane, ninkan waa nin dhib badan. Wuxuu yidhi si ula kac baan ugu caraysiiyu leeyahay runtii, anaa buuqa bilaawu leeyahay runtii, laakiin halis baan geli gaaru leeyahay runtii. João Pedro naftii badbaadiyo ninka soo hordhigay mooyaane, haddaanu João Pedro meesha joogi lahayn bur cagaan wax ka dayi lahaa, waa ordi lahaa wuri macnaha. Marka Man Unitedna waa kaa maanta shan ciyaar xiriir ah hadda qarka u saaran, afar jeer bay badiyeen. Madax wada daash, ninkii madax daashka lahaa mugtahay todobaadkan ay ciyaaraya Man United talaadii arbaca la ciyaaraya isbuuca. Ma ninkan waxaa la lahaa see lagugu jaraa tinta, option ma lagugu jaraa, dhulka ma lagaa wada dhigaa, ma lagaa wada xiiraa, si aad rabtaa lagugu jira leh runtii. Walaa Carrick oo qabanaysaa ka war. Walaa Manchester nasiib wacan qolyihii maanta tababarayaasha Manchester u ahaa jiray marmar saan isugu toosi jirta baasha ilaa mar dambe ka rabtay. Laakiin meel Mbeumo ka arkaayo oo aan Cunha ka arkaayo, Axmed ka arkaayo, Bruno, kuwaas in la kala jibinayo mooyaane, kuwaas meel ay joogaan baasha sii soconayla mooyaane, meesha madax digsi waan soconaa mooyaane, meeshaas shaki ma ka qabo inay waxaan soconayn. Diida ama yeesha walaal, mucaarad ahaata ama aadan ahaanin, hawshaa meel ay ku dhumaan rabta ma laha. Arsenal iyo dadkiinaan horyaalka horeeyow, he dadka meel lama celi karto, waa unstoppable dadkan daacadii. Kuwana arkooyaa ee maqaarka wata in injury gala mooyaane, dadkaas waaweynka mooyaane, dad kale looma noolaan karayo. Marka taas waa taa. Kolley ninka la yidhahdo Bryan Mbeumo ma ahan dadka xataa penaltiga suga ma aha. Asaga waxa weeyaan keliya seasonkan afar ciyaaryahan baa un ka fiican oo goolal caadi ku dhaliyay Premier League aan penalty ahayn. Haaland oo 18 gool caadi ku dhaliyay, Semenyo 11 gool caadi ku dhaliyay, Thiago 11 caadi ku dhaliyay, Ekitike oo 10 ku dhaliyay, Semenyo inraada Mbeumo 9 gool buu caadi ku dhaliyo. Taasna waata war Barcelona ina waa habeen ay Raphinha uu ka maqnaa, kolba waxaa khatar buu tababar inuu geliyo diiday. Waxaa isu dhigaalanaya ciyaarta Atletico Madrid Khamiista la ciyaarayaan Del Rey. Barsh way wadkaatay ciyaarteeda, Lewandowski, Lamine Yamal iyo Barney oo gool fantastic dhaliyay. Yamal baa xiddig ugu fiican ciyaarta loo doortay. Barcelona afar dhibcood Madrid ka sareeyaan iminku habeenka ciyaari doonta, waana shan ciyaar isku xigtay Lamine Yamal uu gool dhalinayo. Waa tababar Barca wuxuu yiri mataqaana maalin weyn saanan kala yiri Lamine Yamal inuu goolashiisa hormariyo, aad uu goolashiisa hormariyay. Feri iyadoo weli still 15 ciyaar liigu ay harsan yihiin already xaga la soo dhaaf inta horyaal ka dhaliyay hadduu ka badan yahay. Xaga la soo dhaaf wuxuu dhaliyay 9 gool, iminku 10 gool horyaal ka dhaliyay, 9 gool baan u raacday oo caawina. Seasonkan dhowr iyo 20 gool maasaad buuna ku leeyahay tartamadoo dhan. Feri hadda wuu kordhayay sanad walbaba, dadiisa u kordhaysa, goolisna u kordhaya. Waraakan Magic waqtiga u socdaa. Seasonkii oo 2 5 2 3 2 4 5 dhalis iyo 7 caawin league ka sameeyey, markii ku xigtay 9 buu ka sameeyey, iminku 10 buu marayaa. Marka Waana markii ugu horeysay league uu season goolasha ugu badan ka dhalanayo, welina laisma gaarin. Marka Lamine aad buu habeenka gool fantastic buu dhaliyay. Weli 18 jir Barnell baa dhaliyay goolkiisa ugu horreeyay Barcelona, si style buuna isna u dhaliyay runtii. Lewandowski baa isna waxa uu dhaliyay goolkiisa 10aad ee La Liga seasonkan. Odagu qaarowga ah waa ku tuurtay. Marka la eego hadda ciyaaryahanada 35 jir iyo ka weyn seasonka horyaalada ugu weyn Europe asaa ugu gool badan. Aubameyang uu ka badan yahay, Jamie Vardy iyo Olivier Giroud iyo Kharudan asaa u sareeya. Taasna waa taa. Hans Felix mar buu idinka Rashford ma alladii muxuu taraad leedahay, war Rashford kooxda muhiim buu u yahay. Ya kooxdan Rashford muhiim, mar buu jilibka qabsaday habeenka cisbitaalay waa mugtaa ninkii. Markaas buu tababaruhu kooxda Barcelona intuu naxay ilaa markii dambe Rashford istaagay, naxdin baa gashay. Marka taas waxay muujinaysaa sida Rashford muhiim ugu noqday kooxda Barcelona. Tababaruhu aad buu naxay, sida Lamine Yamal iyo Rafinha ka dhaawacmeen oo kale. Marka Goat Rush waa ninka sikan dhowr iyo toban gool caawin iyo 10 dhalis haysta weeyaan ninka. Easy baad moodaysaa ninka. Marka waa nin saas looga naxayo waa ninka. Marka Barcelona inkastoo ay leeyihiin lacagta waa ugu badan tahay 30-ka milyan meelaha ay Man United sheegayso, taas waa taa. Xilli Barcelona iminku seasonkan ciyaar bay gurigooda ku ciyaartay liga ay gebi ahaanba wada guuleysteen. Xilli maanta Barcelona ay gebi ahaanba adduunyada u shaaciyeen inay ka baxeen barnaamijkii samaysiga tartanka European Super League oo iyaga iyo Madrid ay ugu dambeeyeen kooxaha barnaamijkaas rabay in la sameeyo. Waxaan yidhahdeen waa ka baxnay, Madrid foulka ugu baxeen. Marka tartankan barnaamijkan waxaa la bilaabay in la hindiso 2021-kii. Barcelona ayaa madax u ahaa iyo Real Madrid. Kooxuu dhan barnaamijka marka waxaa loogu talagalay in kooxaha weyn laysu ka horkeeno, ciyaar weyn la ciyaaro bis. Hadda koox yar iyo koox weyn ciyaar somaan. Barnaamijka wuxuu ahaa kooxu lacag ay ka sameynayaan, kooxo weyn madax la isku gelinayay maantana, sida adiga WWE iska dheh ya maantana laba nin weyn la isku raaraadinayo kale. Marka laakiin taageerayaasha kubadda cagta ka mudaaray waxay arkeen tartan aan cadaalad ahayn oo kooxaha yaryarka ah iyo ciyaartooyda yaryarka ah chance aan u heli doonin. Marka 12 koox weyn baa ku biiray 2021 markii barnaamijkan la bilaabay. Kooxaha England, Arsenal, Chelsea, Liverpool, City, United, Tottenham baa ku biiray. Spain, Barca, Madrid iyagaaba barnaamijka watay. Italy, AC Milan, Inter Milan iyo Juventus. Kadib German labada waa ka joogeen iyo PSG iyo Bayern Munich. English club way waa lagu mudaharaaday, way ka baxeen gabi ahaan. AC Milan, Inter Milan way ka baxeen. Juventus 24 ka baxday. Maantana Barca waa ka baxday. Madrid bis baa isu ku soo hartay meesha. Maanta 7 February ahayd, macnaa 7 February shalay 6 saac baanu joognaa walaal, xilligan barnaamijka daawanays waa gudubnay. Barcelona waxay ku dhawaaqday inay Madrid kaga baxeen barnaamijka kaas oo iyagu ay keliyiin ay ka yihiin laadiriin ka yihiin. Laporta barnaamijka marka hore wuxuu u arkayey yaa Super League still uu dhici karo u arkayey, way taageersanaayeen. Laakiin markii dambe Barcelona waxay rabtay nabad iyo inay UEFA xiriir fiican la yeeshaan. UEFA markasta waxay u arki jireen niman Barcelona ka soo horjeeday u arki jireen. Marka Barcelona waxay rabeen in qolyaha UEFA isku dhawaadaan bay rabeen inay Champions League qabta. Marka Barcelona intaas iga badanaytay, aniga qolyahan ba ma la heshiinayaaba. Marka UEFA iyo Barcelona xoogaa khataataa ka dhexayn jirtay, xiriirkay ku wanaagsan. Barcelona intaas naga badan bay yiraahdeen oo nabad baan UEFA la galaynaa. Marka hadda marka tartankaas gebi ahaan uu dhintay baa la arkaya, sababto hal koox bis baa ku jirta oo Madrid ah unba wada. Haddaan koox kale mashruuca loo helin ma soconayo. Marka waana maalin ay Madrid ugu dhex baxeen faulka ku dan yiraahdeen, tuugnimada ka soo baxnay, waa soo daahirnay, kuwan ba u tuuga yiraahdeen. Nabadgelyo.